Falal argagixisnimo.
When there's a terrorist attack,
من هم الإرهابيون حقا؟
قوائم الإرهاب.
Daawade, mar walba waxaad maqlaysaa argagixiso, argagixiso, argagixiso ayaa meel heblo weerartay, koox heblo waxaa loo aqoonsaday argagixiso, Xamaas waxaa loo aqoonsaday inay tahay argagixisada adduunka ugu weyn, shakhsi hebel waa argagixiyaha adduunka ugu weyn, waana sida ugu dhaqsiyaha badan in loo soo qabtaa. Haddaba waxaan isweydiinaynaa su'aasha ah: waa maxay qeexitaanka dhabta ah ee argagixiso ama terrorist ama al-irhaabiyiin? Waa maxay definitionka ama qeexitaanka aan siini karayno argagixiso? Yaase ah argagixiyaha dhabta ah ama argagixisada adduunka ugu weyn? Aniga kuuma sharxayo, shiikh Soomaaliyeedna kuuma sharxayo, ee waxaa kuu sharxaya wiil dhalinyaro ah, shactiroolo ah, kaas oo ku nool dalka Maraykanka gudihiisa. Wuxuu inoo sheegi doonaa waa maxay qeexitaanka dhabta ah ee la siini karayo argagixiso ama terrorist. Waase kuma argagixiyaha dhabta ah? Waase tuma dowladda argagixisada ah ee adduunka ugu weyn? Fadlan ka hor intaana bilaabin muuqaalka, like saar, sii share garay. Sidoo kale haddii aadan ka mid ahayn bahda Oraahda Maanta, nagu soo biir oo subscribe saar, gambaleelkana furo. Waad mahadsan tahay.
I actually wanted to be 100% sure, so I looked up the definition of the word terrorism. I was like, it's time. I'm going to look it up.
Waxaan jeclaystay inaan hubsado, sidaas awgeeda waxaan baaray qeexitaanka ereyga argagixiso. Waxaan idhi, okay, haatan ayaan baarayaa micnihiisa iyo qeexitaankiisa inaan ogaadaan doonayaa. Intaas kadibna waxaan bilaabay inaan baaro qeexitaanka ereyga argagixiso. Dhab ahaantii caqliga ayaa ku qarxi doona, waad la yaabi doontaa. Qeexitaanka argagixiso waxa weeye waa adeegsiga dulmiga si loo xaqiijiyo hadaf siyaasadeed. Oo arrinkaasi Ameerika ma sameynin miyaa weligeed? Cod aad u sarreeya ayaan ku qoslay markii aan arkay qeexitaanka noocaas ah. Haddiiba qeexitaanka argagixisa uu yahay in la adeegsado dulmi si loo xaqiijiyo hadaf siyaasadeed, haddaba Maraykanku waa dowladda ugu argagixisada badan ee adduunka soo martay xilli walba, taariikhda oo dhan. Haddii hadalkaas uu ku dhibayo adiga, fadlan orod oo qeexitaanka soo beddel, ama haddii aad doonto taariikhda soo beddel, waayo arrinkaas ayaan ku dheereennaa anagu, waxaas ayaan ku dheereennaa anagu. Haddaba daawade, waxaan doonayaa waxyar hadalka wiilkan inaan isdul istaago. Waxa uu sheegay markii hore inaanan ka warhaynin qeexitaanka argagixiso. Anaga dhab ahaantii isaga waxa uu yahay waxba nagama gelin, laakiin dhab ahaantii waa uu fashiliyey. Waxa uu leeyahay markii aan baaray qeexitaanka argagixiso waan la yaabay, waayo qeexitaanka argagixiso wax kale ma ahan ee waa in la adeegsado dulmiga iyo rabshadda si loo gaaro ahdaaf siyaasadeed. Haddaba daawade, adigana isweydii, wiilkanna waa su'aashuu isweydiiye ee ah: haddiiba la adeegsanayo dulmi si loo gaaro ahdaaf siyaasadeed, iyo argagixisaa? Waxa uu arkay dowladda Maraykanku inay tahay argagixisada dhabta. Sidoo kale haddana isaga oo dadka u shactireynaya ayaa waxa uu leeyahay taariikhda oo dhan dowladda Maraykanka waa dowladda ugu argagixisada badan. Hadalkiisana waxa uu ku daray qodob dhab ahaantii aniga aad ii cajab geliyey, loona baahan yahay hadalkaas inaan isdul taagno. Hadal kale ma ahan ee waa hadalka uu leeyahay: fadlan haddii uusan ku qancinin hadalkayga, fadlan soo beddel qeexitaanka, ama haddii kale beddel taariikhda. Laakiin muxuu ku daray ma taqaannaa? Waxa uu ku daray: waayo annaga waxaas ayaanu khatar ku nahay ama aan caan ku nahay. Okay, maxay caan ku yihiin? Maxay Maraykanka? Annaga markuu dhahay wuxuu ka wadaa Maraykanka iyo reer galbeedka. Marka annaga, iyaga maxay caan ku yihiin? Iyagu waxay caan ku yihiin in ay beddelaan ama ay suurad xumeeyaan taariikhda ama ay beddelaanba qeexitaanka argagixiso. Waayo maanta yaa lagaga dhigay argagixiso? Maanta argagixiso waxaa lagaga dhigay muslim kasta, muslim kasta oo dhaha Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, muslim walba oo qaata kitaabka oo dhaha dastuurkaygu waa kitaabka, fadlan kitaabka ha laygu xukumo. Muslim kasta oo dhaha, qaabkaad doonto u dheh, haddii aad oydo, haddii aad qaab diblomaasiyadad u dhahdo, nooc walba u adeegsa adigu, waxaa lagu dhahayaa waxaad tahay argagixiso. Okay, waa maxay qeexitaanka argagixiso? Iyaga buugaagtooda ayay ku qoran tahay. Waa maxay qeexitaanka argagixiso? Waxaa ku qoran argagixiso waa in la adeegsado dulmi si loo gaaro ahdaaf siyaasadeed. Waayahay, marka muslimka maxaad ka rabtaan? Muslimka miskiinka ee dhahaya war kitaabkaygii igu xukuma dhahaya, maxaad ka rabtaan?
Argagixisada dhabta ah waa midka dulmi adeegsanaya. Okay, adduunka meeqa jeer ayay dulmi adeegsadeen reer galbeedka? Dagaalkii koowaad ee adduunka yaa kiciyey? Kii labaad ee adduunka yaa oogay? Okay, kasoo tagba intaas, dagaal bini aadan baa isdagaalay, kasoo tagba. Yaa laba nuclear ku dhuftay waddanka Jaban, Hiroshima iyo Nagasaki? Okay, iska dhaaf. Yaa inta baxay oo Maraykanka tegay oo laayay Hindidii cascasayd oo ilaa iyo maanta raadkoodii aan la haynin? Okay, kasoo tag, ma ahan bini'aadamnimo, ma ahan, kasoo tag, waaya, kasoo tag. Maadaama waxaasoo dhan ay ahaayeen taariikh, waayahay. Maanta oo aan joogno, maantadan aan joogno, Gaza waxa ka dhacaya yaa sameynaya? Yaa shidaalka adduunka kala gooyey? Yaa dadka inay quudkoodii helaan yaa u diiday? Yaa shidaalka in uu intaas sicir bararka uu gaaro yaa keenay? Waayahay, maya, maya, waxaas waa dhaqaalo, waxaas waa siyaasade, waxaas waa dana siyaasadeed, ma ahan argagixisanimo. Waayahay, kasoo tag. Si bareer ah madaxweynihii Venezuela in lagu galo boqortooyadiisa, dabeetana lagala soo baxo, yaa sameeyey? Maya, madaxweynahaasi khilaaf ayaa jiray oo xogaa khilaaf ayaa ka dhexeeyay madaxweynaha Venezuela iyo waddanka Maraykanka. Marka in lala baxo shuruucda dhigaysa, ma shuruucda ma dhigaysa, laakiin okay, ma ka jawaabi karti, iska daa, aswareerin, haswareerin walaalkay, haswareerin. Yaa weeraray Ciraaq? Yaa weeraray Afghanistan? Iyada xitaa jawaabteeda lama hayo. Haddaba haddii si saxa loo adeegsado qeexitaanka argagixiso, Maraykanka iyo reer galbeedka ayaa waxay noqonayaan argagixisada dhabta ee adduunka joogta. Laakiin iyagu ay beddelayaan qeexitaankiisa, waxayna ka dhigeen argagixisadu waa only ama waa keliyata muslimiinta, qof kaloo argagixisa adduunka ma jirto. Bal wax yar haddana ila daawo hadalka wiilka.
In the United States, people kind of, they get a little taken back.
Sidoo kale waxaan arkay Maraykanka dhexdiisa dadku way naxayaan, way cabsanayaan, waxay ku dhahayaan: "Yaa iga daa, anigu ma ihi argagixiye. Maya, ha igu wicin argagixiye, marnaba ha igu yeerin argagixiye, anigu ma ihi argagixiye." Dabeetana aniga waan dejiyaa, waxaan ku dhahaa: "Maya, aniga ma kugu yeerayo argagixiye, aniga ma kugu dhahaayo adiga inaad tahay argagixiye, okay? Laakiin adiga waxaad taageersan tahay argagixisada, okay? Hadalkaas ayaan kugu dhahayaa, adiga waxaad jeceshahay argagixisada." Hadalkaas uu wiilka sheegaya dhab ahaantii waa cajiib. Waxa uu leeyahay dadka Maraykanka jooga waxaan kala yaabay, waxay ku dhahayaan: "Anagu ma nihin argagixiso, argagixiyaha igu magacaabin. No, don't call me terrorist." Micnaha aad bay waxay uga dhigayaan wax aad u daran. Laakiin wiilka waxa uu ku leeyahay: "Maya, anigu ma kugu yeerayo argagixiye, laakiin waxaad ogaataa waxaad taageero u tahay adigu argagixisada, maadaama ay taageero u yihiin dowladooda."
You can be aware that if you live in the United States, you're part of a global terror regime. You can be aware of that. It doesn't mean you can't love your country and not want to make it better. In fact, I argue that you cannot make your country better unless you actually know about the dirty we do overseas.
Mar kale waxa uu leeyahay waa inaad ogaataa caalamka aad ku nooshahay, nidaamka aad ku nooshahay, waxaad ku nooshahay nidaam argagixiso ah. Haddii aad doonayso waddankaaga inaad ka dhigto waddan wanaagsan ama waddanka ugu wanaagsan, waa inaad ogaataa waxa ka dhexdhacaya nidaamka aad ku nooshahay, micnaha dowladda aad ku nooshahay waxa ay samaynayso oo argagixisinimo ah.
Argue that you don't actually love your country if you can't call us a terrorist, okay? Because you got to know who you love. You got to love who you know.
Wallaahi waa hadal aad loogu qoslo. Waxa uu leeyahay kuma dhihi karaayo waddankaaga ayaad jeceshahay ilaa aad ka ogolaato in lagugu yeero argagixiso, oo waayo annaga waxaan nahay argagixiso, waa inaan ogolaanaa magaca argagixiso. Haddii aadan ogeyn qofka aad jeceshahay waxa uu yahay, waa qalad, waayo waa inaad ogaataa qofka aad jeceshahay waxa uu yahay. Dhab ahaantii waa point cajiib ah, sababtoo ah iska ogolow in lagugu yeero argagixiso. Maxaa kaa gala adiga? Argagixiso adiga ayaa ah, maadaama qeexitaankaba uu ku leeyahay argagixisada dhabta ah waa in dulmiga loo adeegsado si ahdaaf siyaasadeed loo gaaro. Maadaama aan anaga nahay kuwa sameynaya, wiilka ayaa dhahaya, moogtahay, maadaama aan nahay Maraykan oo ahdaafteena aan u marayno si aan dadka u dulminno, aan iska ogolaan argagixiso inaan nahay, danaheena aan iska wadanno. Micnaha hadalka qaabkaas ayuu u dhigan yahay. Haddii aad doonayso inaad adeegsato kelmadda argagixiso, waa inaad u adeegsataa qeexitaankeeda dhabta. Tusaale, bal ka waran qof isdilaya haddii aan ku magacaabo waa ciidan koox ah Haddii aan ku magacaabo, ka waran, oo magacaas aan u bixiyo? Waa qalad. Dhib ma lahan, iyaga waxaad ku magacaabi kartaa argagixiso, muslimiintu la jeedaa ee moogtahay. Laakiin diyaaradaha aad ku duqeynayso iyo bombooyinka aad ku tuurayso bulshooyin dhan, taasna waa inaad ugu yeertaa argagixisnimo, waayo ficilada dadka ay ku dhacayaan argagax ayaad gelisay. Sidoo kale, markaan adeegsanayno kelmadda argagixisnimo, dhab ahaantii waa munaafiqnimo qaabkan u adeegsanno, haddii aad wax ka ogtihiin taariikhdeena. Sidoo kale, kelmadda argagixisnimo iyada ayaaba cunsurinimo ah. Haddii aadan i rumaysanaynin waa cunsurinimo, waxaan ku siinayaa caddaynteeda inay cunsurinimo tahay. Keliyaata indhahaaga xir. Ha u maleynin aniga in aan qarax samayn doono. Ha u maleynin, qarax ma samayn doono. Keliyata indhahaaga xir. Ma aha inaad indhaha xirayso kadibna qarax uu dhacayo, kadibna aad ogaanayso. Ma ahan sidaas. Aniga kuma tusaayo caddaynteeda, laakiin kelmadda argagixisnimo ama argagixisnimo in la adeegsado ayaa waxay tahayba cunsurinimo. Keliya indhahaaga xir. Markii aad maqasho kelmadda argagixisnimo ama terrorist, dhab ahaantii waxaad tahay cunsuri. Cunsuri ayaad tahay si fududba. Hadda kadib waxaan idin leeyahay, markii aad maqashaan kelmadda argagixiye ama argagixiso, bal fiiriya dadka ay ka hadlayaan, haddii ay noqoto warbaahinta iyo haddii ay noqoto hadal iska caadiya, shakhsiyaadkii oo keliyaatay ka hadlayaan. Argagixiso waxaa ah shakhsi ka soo jeeda Bariga Dhexe, Muslim ah, gar weyn leh oo keliyata. Qofkaas ayaa argagixiso ah. Sidoo kale, walaalkayga muslimka ah, oo ma maqashay wiilkan qodobka uu sheegay? Waxa uu ku leeyahay, markii aan anaga ka hadlayno kelmadda argagixisnimo ama aan sheegayn argagixiso, dhab ahaantii waxaan nahay munaafiqiin. Isaga ayaa ku dhahaya waxaan nahay munaafiqiin markii loo fiiriyo taariikhdeena. Dabcan taariikhdooda waa tii aan soo sheegnay: dagaalkii koowaad adduunka, kii labaad adduunka, dagaalkii Ciraaq, kii Afghanistan, waan soo sheegnay. Waxa uu leeyahay, bal u fiirso warbaahinta ama u fiirso boodhkaastayaasha markay kaga hadlayaan argagixiso yaa la dhahaa. Argagixiso waxay ku tilmaamaan oo keliya taa shakhsiga ku nool Bariga Dhexe, muslimka ah, gar kale oo keliya ta. Qof kale ma ahan argagixiso. Dhab ahaantii waa cajiib, xitaa dhalintoodii ayaa ka soo horjeesatay qaabkay u adeegsanayaan erey bixinta. Waa yaab, waa la yaab.
Case in point, in this country we have mass shootings. That's like our national sport right now, okay? We're killing it. No, we are now at the point where we have shooters of all races, so we do believe in DEI shooting, okay? Celebrate the victories if you wish, but yes, so occasionally you will have a Muslim shooter, and when you do, what happens in the media? They drop that T word so fast, right? They're like, "This was an act of terror," or "Was he part of ISIS?" Or "Has he been radicalized?" Like, don't bring math into this, okay?
Haatan sidoo kale waxa uu leeyahay, wadanka Maraykanka waxaa ka jira rasaas wadareed. Sida la ogyahayna, Maraykanka hubka sida bastoolada iyo hubka caadiga ah waa iska sharci, waa la qaadan karaya, waa la adeegsan karayaa. Marka waxa uu leeyahay, mararka qaar waxaa dhici karta rasaas wadareed oo kooxa inay isweeraraan oo is rasaaseeyaan ama isxabadeeyaan oo dad lagu dhaawaco. Haddaba waxa uu leeyahay, haddii rasaas wadareedkaas uu geysto qof muslima, qof muslima haddii uu soo qaato bastooladiisa, dabeetana uu sameeyo isxabadeen uu sameeyo, isla markiiba waxaa lala ordayaa warbaahinta. Shaashadaha warbaahinta waxaad ku arkaysaa waa Daacish, waa argagixiso, waa Alqaacido, waa argagixiso, waa terrorist, waa shaydaan, iska qabta. Macnaha munaafaqnimada intay la eg tahay ayaa waxay tahay cajiib. Haddii aad maqashay 18-kii May, waqtigii ugu dambeeyey, Amiin Cabdalla waxa uu ahay askari ilaaliya masaajid ku yaala San Diego. Masaajidkaas waxaa ku jiray 140 caruura, kuwaas oo wax ku baranayay. Masjidka dabcan waxa uu ahaa laba qaybood, qayb masaajida iyo qayb markaza oo caruurta muslimiinta ay wax ku bartaan. Mujaahidkan shahiidka noqday waxa uu badbaadiyey 140 caruura. Naftiisa ayuu u huray, naftiisa ayuu ku iibsaday, naftiisa ayuu biimeeyey, isagoo laba shakhsi oo hubaysan oo soo weerartay goobta oo doonaysay inay macallimiinta iyo carruurtaba laayaan. Oo bal fal noocaasa maxaa ka argagixnimo badan? Fal noocaasa maxaa ka argagax badan? Falka noocaasa qofkii badbaadiyey ee naftiisa u gooyey, shaashadaha warbaahinta Maraykanka munaafaqnimadooda u fiirsaya, shaashadaha waa laga qaaday isla markiiba, lama saarin. Haddii dhacdadaas uu samayn lahaa, waana hubaa, aniga waan hubaa, haddii Badbaadintaas uu samayn lahaa nin Kiristiyaan ama nin gaala uu samayn lahay, dabeetana uu ficilka geysan lahay, qof muslima uu soo weerar lahay goobtaas ay joogaan dadka, qofka muslimka uu ahaan lahaa qofka weerarka wada, uu dhiman lahay qofkaas, waxaa la dhihi lahay waa geesi, waa halgamaa, bal eega, argagixisadii ayuu ka badbaadiyey dhulka, ninka soo weeraray Daacish ayuu la shaqaynayay. Micnaha shaashadaha Maraykanka warbaahintooda wuxuu saarnaan lahaa hadalkaas muddo bilo ah, bilo. Subxaan Allah.
In 1776 was the American Revolution. At that time, there were many Americans who were fighting for the freedom of the country. And at that time, the British government called George Washington as terrorist number one. Terrorist number one in 1776, according to the British government, was George Washington. When USA gets its freedom, terrorist number one becomes the president of USA.
Dr Zakir Naik waxa uu ku leeyahay sanadii 1776-dii, dabcan waa waqtigii uu kacay kacdoonkii Maraykanka ee laisaga xoreynayay Britishka, maadaama Britishku ay gumaysan jireen Maraykanka. Kacdoonkaas markii uu dhacay oo dagaalo xoogan lala galay gumaystihii Britishka ahaay, Britishku waxay argagixiye number one ku magacaabeen madaxweynihii koowaad ee Maraykanka, George Washington. U fiirso, Britishku waxa ay argagixiye number one ku magacaabeen madaxweynihii koowaad ee Maraykanka, waa aabbaha iyo aas-aasaha United States of America, George Washington. Haddii Maraykanku ay noqdeen dowladda koowaad ee ugu xooga badan adduunka, maxaa u diidaya meel kastoo ay weerarayaan inay ku magacaabaan argagixiso? Waayo Britishka markii la iska diiday gumaysigiisa ayuu wuxuu ku magacaabay George Washington inuu yahay argagixiye number one. Maantana Maraykanku taariikhdii uunbay dib u qoreen oo dadka iska difaacaya iyaga gumaysigooda ayay waxay ku magacaabeen argagixiso ama argagixiyayaal number one ah. Bal ka waran haddii reer Falastiin oo difaacanaya xaasaskooda, carruurtooda iyo dhulkooda hooyo lagu magacaabo argagixiso? Soo ma ahan waddadii ay mareen Britishka kolkii Maraykanku ay iska difaacayeen gumaysiga Britishka, kolkaas oo Britishku ay ku magacaabeen argagixiso? Ugu dambeyn, daawade, walaalkayga muslimka ahaw, waxaan ku weydiinayaa adiga, yaad u taqaanaa argagixiso ama argagixiye? Fadlan jawaabtaada ama su'aashaas jawaabteeda noogu reeb qaybta commentiga ama qaybta faallada. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkeena. Waxaan idinkaga tegayaa nabad iyo naxariis.